Waxaan hambalyeynayaa marka hore horumarka qiimaha badan ee aynu saaka u taagnayn ee aynu xadhigga ka jarray, ciddii fulisay oo ay ugu horeeyaan Alhuda iyo Herer Foundation oo mashaariicda u badnaa maanta iyo dadka deegaanka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin, hawl fiican baa qabateen, markhaati baanu ka nahay, wax wanaagsan baa u qabateen dalka iyo deegaanka. Allah idin barakeeyo, waanu idin hambalyeynayna, halkaana ka sii wada. Waxaan isyara dul taagi lahaa laba qodob oo ay ka mid tahay waddada isku xidha Higleley ilaa iyo maxaan ku dhaha Balligubadle ka soo bilaabantay, oo aan ka mid ahaa tiimkii Gawo Foundation oo bilaabay ayaanu ka mid ahayn. Runtii qurba joog baa ku jirta, deegaankaa ku jira, odayaasha Maxamuud Mursal baa halkaa fadhiya oo runtii ahaa lafdhabarta u ahaa odayaasha. Ma soo koobi karo, waxaan xusi lahaa oo keliya in aynu halkay maanta taagan tahay iyo halkaynu ka bilownay iyo ballanqaadkii inaan isiira dul taago. Halkan maalintii inoogu xigtay waxay ahayd maalintii madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe uu halkan maraayey, uu halkan wafdiga ballaadhan ku maraayey, halkanna uu hadiyadihii waaweynaa uu kasii qaatay ay ka mid ahayd shahaado sharafyadii iyo abwaanka oo uu maaragtay uu inaga ijaarto qaatay. Waxaan odhan lahaa, mudane madaxweyne, halkan maalintii laba qodob oo aan anigu markhaati ka ahaa inaad ballan qaaday, maanta ilaa hadda waa lagaa sugaya. Labadaa qodob waxay ka mid yihiin baahiyaadka jira ee ugu muhiimsan. Ko waa waddada midi, oo waxa weeyaan waddadaa dadka deegaankan, qurba joogta, ururka Gawo Foundation waxay iskaga kaashadeen oo ku baxay lacag 12,300,000 oo bir ah oo ay ka soo saareen neefkoodii iyo jeebkoodii iyo maxaanku idhahdaa dhaqaalahoodii. Waxaanu samaynay alignmentkii baanu ka soo bilownay Balligubadle ilaa iyo waddada weyne Higlale baanu ku ridnay. Geedkii iyo maxaanku idhahdaa jeexjeexyadii iyo dhirtii iyo wixii oo dhan baanu xaadhnoonu mirqin ka dhignoo nadiifinay. Mudane madaxweyne, maanta waxaa ku baxay dhirtii baa dib ugu baxday. Halkaa maalintii waxaad ka ballan qaaday inaad dhaqaalihii badhna u hayso, inta kalena aad dhammaystiri doonto. Weli maanta madaxweyne adigaa dalka ka ah. Waanu dareemaynaa duruufaha waddanka soo maray ee yara hakiyey, waanu dareemaynaa oo waanu la soconnay, waananu dee kula mid baanu nahay. Balse mudane madaxweyne, maanta ilaa hadda madaxweyneha tahay, ballanqaadkii waa lagaa sugayaa. Gobolkan Faafan, degmada Xarshimeed iyo maxaanku idhaahdaa degmada magaalada Laanqeyrta oo aad ka ballan qaaday waa lagu sugayaa.